Bulshada isku duubnidooda, daryeelkiyo horumarkiisa, dalkeenna ilaalintiisa, deegaanka nabadoonidiisa, dadkayow kaaba u taagan. Bulshada isku duubnidooda, daryeelkiyo horumarkiisa, dalkeenna ilaalintiisa, deegaanka nabadoonidiisa, dadkayow kaaba u taagan. Danguudu adeegisteeda, qabiilla dagaalankiisa, danyara garab joogistiisa, dareen la wadaagistiisa, difaaca xuduudaheena. Danguudu adeegisteeda, qabiilla dagaalankiisa, danyara garab joogistiisa, dareen la wadaagistiisa, difaaca xuduudaheena. Halyay diriica u taagan danteenna hagaajinteeda, saciidaniba hagaaya, ururka ka habaana deeqay, dalkeennu ka maarmi maayo. Halyay diriica u taagan danteenna hagaajinteeda, saciidaniba hagaaya, ururka ka habaana deeqay, dalkeennu ka maarmi maayo. Qof daacada oo dhulkeenna ka jira dibudhaca dalkeenna, dadkana wadaadaadaheeya, duqaydiyo maatideenna, dareen la wadaaga goorba. Qof daacada oo dhulkeenna ka jira dibudhaca dalkeenna, dalkana wadaadaadaheeya, duqaydiyo maatideenna, dareen la wadaaga goorba. Haldoorada higsigeenna, dirkeenna miidaysnidiisa u taagan, darteen u taagan, kaweeye darajadeenu, dadkaygow codeeya ka.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, madaxda ururka ka dadweynaha halkiisa u soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay howlihii muddadan la soo waday inay caawa gebagabadeedii ay tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa abwaanadii iyo fanaaniintii halka ku cabbiray waxa ay Puntland doonayso iyo waxa ay Kaah doonayso. Runtii hadal halka iiga furan oo haray ma leh. Hadday bulshadan dhug leedahay, iyagaa la hadlay. Gabadhii muraaburtay oo u dambaysay, u horraysay, tiri codkiinu yuusan, maxay tiri, codkiinu yuusan haatuf marin miyay ahayd baan filayaa. Marka codkiina muhim ah, codkiina ha baylaahina, yuusan naga baylihin. Kaa waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato, dalkan iyo dadkan iyo ummaddaana inay horumar gaarto. Malaaqii ani afmaamee kasaase wuxuu yidhi ma garataa, laakiin waan aqaanaa, waana kula hadleynaa markaas. Marka runtii dadka dhulkan mar bay deganaan jireen Baydhabo iyo Waajid iyo Xudur, welina waa degan yihiin, iyaguna halkay degan yihiin. Annagu halkaas waxbaan ka ahaan jirnay, madax baan ka soo noqonnay, dad degaanadan ka tegey baa dibitaatyaal ka ahaan jiray Waajid iyo Xudur iyo meelahaas oo dhan. Marka inay halka noqdaan wax la qariibsanaya ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka way wada leedahay. Nin walbana meesha uu markaas degan yahay ayaa horumarkiisa laga rabaa inuu qaybtiisa ka qaato. Sidaasay codkooda u bixinayaan. Waad arkayseen hadeeladiisii, in badan oo reer Puntland ayuu ugu xanuun badnaa oo waayihii la soo maray iyo meesha loo socdo uu iftiiminayey. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay dad isku calool fura noqdaan oo midaysan oo danahooda ka shaqeeya oo dadka hormariya wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay guddigii xulay xubnaha golaha degaanka ee magaalada Qardho. Dadkii halka ka hadlay ee u badnaa barbaarayaashii soo barbaariyey dadka codka bixinaya. Waxaan rajaynayaa dadkayni dooranaya waa dadkiinnii. Ururka Kaahna Ilaahay uu waafajiyey inuu idinka inuu xulo.
Iyo inta la mid ahayd, waxaan rajaynayaa 25-ka guul aan kala har lahayn. Barnaamijkan siduu u hirgela weeye, dadka siday u danaynayaan, sida loogu heelan yahay, intaasaa ku filan Puntland guusheedu. Mirihii iyo ereyadii halkii laga yidhi Puntland dhiman mayso, taasaa saxa. Puntland dhiman mayso, Soomaali kamaanan go'in, garab ka midaan nahay, haddana danteennaan u taagannahay. Soo saas maa haysto, haddana maamul gaaraan nahay oo dantiisa ilaashanaya, dadka Soomaaliyeedna qayb baan ka nahay. Marka wixii aan odhan lahaa fanaaniinta yiri ugu horreeya Cabdicasiis Karaaji iyo Munadiyaano iyo gabdhihii iyo abwaanadii halka ka hadlaya gabayada fiican tiriyey, abwaankii ugu horreeya gabay lagu bargooyena, waxaan rajaynayaa munaasabad kale inaan keligiis u dhigi doono gabaygiisii ku burqan doono haddii Ilaaha idmo, iyo abwaanada kaleeto fursadda waayey. Dadka reer Qardhood iyo dadka reer Puntland in loo qudbeeyo waxay ka jecel yihiin in suugaan waa, maxaa yeelay waa dad hodan ku ah afka, waa dad dhuuxa murtida, waa dad wax ku qaata abwaanada iyo hadalkooda. Dadka halka ama hees ha ahaato ama buraamur ha ahaato ama gabay ha ahaatee, macnayaal aad u ballaaran oo ummad lagu dhisi karay ka hadleen. Ummaddeenna waxaan rabnaa inaan horumar ku dhisno, waxaan rabnaa inaan wanaagga u kordhinno, ammaanka inaan sii xoojinno, xasiloonida inaan adkayno, kala dambaynta iyo dowladnimada inaan ilaalino. Dadkeenna hadda marmar waxaa la yidhaahdaa kuwo waxa la heli jiray ayaa xoogaha hadlo laga qeeliyo, iyagana waxbaan siin doonaa markuu dhaqaaluhu noo kabco Ilahay idankiisa. Qof walba gurigiisa wax ugu geyn doonaa. Niyadda ha la dhisto. Dowladdan Puntland weli cid shaqo haysata oo shaqaynaysa shaqada kama qaadin. Waagi hore waxaa la odhan jiray madaxda kuwa hore intay dahaysay kuwo kala saari jirtay. Kuwii horena waa daynay, kuwii kaleetana waa soo kordhinay. Dhaqaalihii la beeqaamiyey ayaana sababay. Mushaarooyinkii waa kordhay, ciidamadii waa mushaarooyin ku kordheen, shaqaalihii bay u kordheen. Waxaan ka xumahay dad fara badan oo mudnaa maanta inay kelmadahaal ka jeediyaan oo bulshada la hadlaan inay fursaddaas waayeen. Maxaa yeelay berri waa maalin shaqo, ardaybaa ku jirta, shaqaalaa ku jira, markaa ma aysan sii socon karin. Waxaase rajaynayaa insha Allah kooxda iyo Cabdicasiis Kalaashi inta laga gaarayo 25-ka iyo maalinta guushaba inay Qardho u joogaan oo ay waraarujiyaan dadka, oo ay dhallinyarada weliba danaysa fanka oo aan fursadda heli jirin inay Qardho fursad u hesho inay fanka Iskilaajiga halka ka dhegaystaan. Aad baan arrintaas runtii farxad ii gelinaysaa. Dadku waxaa rabaa inuu mawhibadiisa soo saaro, inuu dareenkiisa cabiro, inuu dadkiisa si xora ula hadlo. Waxaan rajaynaynaa doodaha iyo hadallada inay bataan. Ururada kaleeto doodihii dhacayna waad maqlayseen, inaan la doodno oo la tartamnaan diyaar u nahay. Dowladnimo uma adeegsanayno. Waad arkaysaan oo annagiibaa gacanku gambad ahaa. Waxaan u yeelaynay inaan soo barbaaranno dimuqraadiyadda. Marka kuwa aan iyagoon dowlad haysan dadka sidaa ugu hanjabaayo u baabi'inayo, talow hadday wax qabtaan say noqon doonaan? Dadka iyagoo saasa hadda dadka u hanjabaayo oo leeyahay haddaada codkaysan saasaan yeelayaa, oo intay kaawalka tagaan sidaa dhahaya, hadday dalka qabtaan see yeeli doonaan? Arrintaasi waa in laga fiirsaday u baahan tahay. Annagu dadka waxaan rabnaa inaan xorriyad siino, sharciga unbayna ka weyneyn. Sharcigaa qabanaya annagu qaban mayno. Danaheenna haddii ay u arkaan inaan dana u qabanayno, iyagaana dooranayo. Hadday u arkaan inaan dantooda ka shaqayn, iyagaana diidaya. Danteenna aan ka leenahay inaan dadka ugu shaqayno iyo qorshayaasheenna u soo bandhigaynaa. Waxaan rajaynayaa oo ku kalsoonahay in codkiinna aadna siin doontaan idinkoo waxqabadkii aan qabanayna ugu qiimeynaya, kan soo socda iyo fafaalihiisa aad aragtaan ugu qiimeynaya, sida aan ugu heelannahay bulshada inaan wax ugu soo bandhigno, inaan caawa la hadalno. Saakaan goosannay, waxaan goosannay meel dad badan qaada, meeshaanoo iska xirnay ayaa ururku ka saacado gudahood ku diyaariyey oo siday tahay aad arkaysaa. Marka haddaad u dhiibataan hawl, dad howlkara weeye, howlna kama daalaan, horay u socon doonaan. Ismaaciil baa hadalkii soo gebagabeeyey oo ducadiisii iyo hadalkiisii habboonaa sheegay. Waxaan rajaynaynaa Qardho waa guul. Kaah maxaa weeye, Ismaaciil? Kaasee weye? Kaah waa guul weeye. Idinkana guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.